Maxaa qalbigaaga ku taagan?
Nin naag la'aan.
Naag la'aan baa ku haysa.
Haa.
Haye.
Tacbaan ma seexdo.
Habeenkii ma seexatid?
Ma seexdo, qarw ay dilis ahaa.
Haye, marka yaad ku qarwaysaa?
Kuwaan burburu meesha taagan.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50. Halkaad iga daawanaysan waa Xanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii aad ku cusubtahay, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maantana xaafadda Islii bartamaheeda taaganahay, dadkaana ka waala doona hadduu Ilaahay baraangigi shalay aan duubnay camal aan ku celin doona hadduu Ilaahay ka dhigay. Hadda waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan.
Xilligan yaraantaydii baan soo maray jacaylkii, jacayl noocyo kala duwan baan soo maray. Ba aduu jacaylka waxaad ka soo martay bulshada u sheeg, la wadaag.
Waayahay, aniga mar walba horta waan la wadaagaa barnaamijkaana. Maanta mid koow ah ma ahan, adigase inaan kula wadaagaya ma sheegin. Dabcan adiga jacaylku waa soo martay, soo maahan? Horaa u soo martay, maxaa kugu kalifay inaa inkirto?
Jacaylku dee inkiraad maba inkirinba. Jacaylku wuxuu ku dhacaa dadka lacag la'aanta.
Marka adi shiida ahayd markaas?
Xilligaa shiidkaan ahaa. Qofku markuu lacag haysto jacayl uma baahna.
Waaw, waqtiga shiidka ayuu ku dhacaa.
Shiidnimadaadi ma ku soo maray jacayl?
Aniga haddaaba shiidaaye.
Haddana shiid baa tahay nin.
Hadduu igu dhacay, maya, hadduu igu dhacay.
Hadduu Shiidnimada shiid hadda kugu dhacay miyaa?
Shiidnimadaa kaliftay.
Ilaahu ku caafi, cudurka xun ma jiree. Cudurka xun ma jiree, hadba waa sidaad adigu ula dhaqantee. Nafta hogaami. Haddaad nafta hogaamiso jacaylka waad ka guulaysan, laakiin hadday naftu ku hogaamiso wuu kaa guulaysanayaa.
Marka maasha Allah, adaan mahadsantaa. Horta marka aniga shiidanahay jaceyl ay hayo, soo maahan? Laakiin markaan aniga leebarkaaga aan noqdo oo hantiilo aan noqdo, markaas waa ku imaanaa, diyaar waay.
Walaalay, anaaba kuu baahane, labadeennaa isu baahane. Maynu indhaha shidno, indhaha isu shidno, Ilaahay mahadii gaadhno, maynu inagu aqal intaynu dhisan iskaba degno.
Waaw, jaceylka ma iska ilooba?
Jacaylay waxaa iska daa, wax jacayla dhoo ma jiro adduunkan. Marka adna waad ii baahan tahay, adna waan kuu baahanay, labadii isu baahnaa lawyaa isku beega weeye xaalkuye. Walaa labadeenna aan isku dhufsanno.
Dabcan anigana kaan jeclaa maxaan ku sameeyaa waayahayo? Ilaan midaan jeclo shiidnimadaas ku jecelnahay.
Ilaa meeqa sanaa is jeclaydeen?
Ilaa 5 sano.
Jacaylku sidiisaba hadduu sanad dhaafo waxba kama jiraan, horumarna lagama gaadho. Jacaylku wuxuu ku fiican yahay bilaha u horreeya. Jacaylku wuxuu ku fiican yahay bilaha u horreeya in laga faa'iidaysto. Haddii laakiin sanad iyo laba gaadho, inta badan labadaa qof ismaba calfadaan.
Marka waxaa leedahay waa kaa qasa.
Ninkaasu ninkaagii meehee, anaa ku rabee, walaala igu qaadade.
Jeceyl miyaa isguursanaa anigu?
Bilaa jacaylku muxuu imaadaa mataqaanaa? Markii la isguursaday ee aqal la degay, Ilaahay mahadii la gaadhay, ubad la isu dhalu jacaylku imaadaa. Marka asagaa iman doonee, adigu sidaa igu raac.
May, diyaar waaye, raacanba. Hadda midkaa waa tuuraya, soo maaha?
Kaa iska dhaaf, xiriirka u jirkaa waxaa ma haya, kaas waa lugooye. Meeqa sana ku? 5 sana.
5 sano.
Naa ninkaasi wuu ku lugooye, aniga i raac, anaa ku baahane.
Waa dhamaatay. Adigu xiriirkaaga marka meeqa ilaa meeqa aragtaan socdo?
Anigu xidhiirkaygu ma dheeraanayaba. Hadda roobkii baa bilowday, soo ma aha?
Aada weyn.
Markuu roobku bilowdo ilaa xagaaga dambe, inta 3da bilood ee roobka aan jacaylka wadno.
Waa diyaar, ma diidi karo warkaaga maadaama hantiila aad tahay, jacaylkina oo lacag noqday.
Jacaylku lacag buu noqday oo jacaylku lacag buu noqday anigu ma dhihine. Jacaylka waxaan ku idhi qofka lacagtale ma dhibo, laakiin wuxuu dhibaa qofka lacag la'aanta.
Haa, ileen ma soo qabsan kare.
Hadda ninkaa shanta sanaa isjeceshiin, maxay isu guursan laadihiin? Dee lacag la'aan baa jirta.
Aada weyn.
Hadduu lacag haysta waa hor indhaha kuu shidi lahaa. Ee walaalay, aan israacna, anigaa kuu baahane oo labadeennu Ilaahay mahadii gaadhno.
War igu Aada weyn, igu halay meel.
Haa.
Laakiin lacagta hadday been noqoto ka waran?
Dee waa weligeed baa la dhihi jiray naag been baa lagu soo xerogeliyaa. Runtaan kugu dhaqi adeer, labada af waan kuu buuxini.
Hadda been iyo jacaylaan iskuma darsan karee.
Maya, been iyo jacayl la'aan isku darsa kuma dhihin. Anigu waxaan ku idhi jacaylku gurigu ka bilowdaa. Lacag la'aan baan ahayna kuma dhihin. Haddaan lacag la'aan ahay sida ninkaasaan kula meeraysan lahaa. Naa aniga i raac oona keen walaale.
Diyaar, waa ku imaanaya.
Haa, iimow.
Waa ku imaanaya, adeerkana waraysan.
Ay adeer, soo dhowow, maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxaan la joogaa dadka uga shidan magaalada Nairobi, soo maan? Adaan kugu bilaabanay.
Aada weyn.
Adaa uga shidan.
Yaa.
Aad iyo aad. Adigan?
Shidnaan ma jirto, iga dhaaf.
Adigan? Adigu ma uga shidin? Aad iyo aad. Maanta barnaamijka dadka weydiinayna waxaa weeye waa barnaamij oo la rabo in dadka la weydiiyo. Ugu horeyn adaan kugu bilaab, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, laba gabdhooda maanta dhexda noo istaagay. Labadan gabdhood teebaad ku qaadan lahayd horta? Magacaa horta marka hore?
Qays.
Qays. Qays, gabdhood waxaa waaye teebaa is dhihi lahayd ilkaa ku qaado oo weliba yacni la
Wallaahi, labada gabar laba gabar Soomaali waayo. Waxaa ka sheega malaa labadoo maxaa la jira quruxdii lo iyo qiimo Ilaahay ma fahmino. Marka haddii ani dooq ahaanteydana qof walba dooq u leeyahay Soomaali. No, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaa qoftan.
Qoftaan maa jeclaan lahaa inaa ilkaa ku qaado?
Ah.
Ay.
Soo dhawarta, magaca?
Ridwaan magacayga.
Ridwaan. Ridwaana, codka korna u qaad adoo mahadsan. Sidaa aad la socotid barnaamijka waxaa weeye, sidee u aragtaa waay ninkan? Sidee u aragta horta ninkan adiga?
May, wiilka maasha Allah waa.
Ilkaha ma ku qaadanay?
Uu ku mahadsan yahay si u doqday. Okay waa.
Sidee u aragta adiga?
Happy no.
Ya?
Happy caadi.
Waa fiican yahay ka wadan.
Aha. Aad.
Sidee u aragta adiga?
Maasha Allah, waa isku nuurayaan.
Way isku nuurayaan.
Aada weyn.
Maadaama qoftan ka leedahay.
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanaa. Aniga marka hore u doori lahaa haddii Haa.
Doori lahayd. Adi aniga ilkaha liigu qaat ma dhihi lahayn miya?
Ani maya, ani hooya ahayno.
Ani hooya.
Haa, marka jiilkii yaraa u deynaa.
Wiilkaygu yaa ujeeday.
Aada weyn.
Sanadan dambe dadka waxay yidhaahdeen hooyada ku fiican oo barnaamijka oo ilkaha lagu qaadan karaa la yidhi.
Ani laakiin madax bannaan miyi, saas oo anaa u sheegano.
Madax banaan ma tihi? Madax banaan haddaan ahayn, Ma la dhihi karaa yacni barnaamijkan waxaa looga talagalay dadka madaxa bannaan?
Hee. Eeda qodqoditaanka maxaa waay? Ninkaan naagtaan oo doortay khalaasno. Ah, waa kaasa.
Adiga qoftan haddii aa ahaan lahayd lacala, maadaama aa qoftan dooqatay, haddii ahaan lahayd yacni madax banaan ma ku qaadan lahayd?
Walaahi horta qof walba
Maxaa ku dooratay laakiin qoftan noo jilci?
Gabadhana gabadh iska asturan waayo. Waxaan rajeynaya inay qalbigan uu nadiif u yahay.
Aad iyo aad.
Saas waayo.
Yacni waxyaabo waa dheertahay ama waa caddahay ama waa gaaban tahay, waxyaabo aad ku dooran lahayd?
May muhiimadda gaabni waxaas maa, laakiin qof walba qof soo jiisu leh somaan.
Si fiican.
Qof keliya waxa qof walba wuxuu leeyahay dabeecad keliya oo qof ku raadsan karo.
Aad iyo aad.
Soo marka aniga
Yani waxaan ka helay aad leedahay stylekeeda.
Yaa
Waayo adaan kugu soo laabanaynaa, maadaama aad tiri qofkan waa okay waa ama waa ku qaadan lahaa, siyaaba aad ku raaci lahayd ama aad ku qaadan lahayd nala wadaag bal.
Waxaan ku qaadan lahaa yacni xushmadiisa iyo afgaamintiisa.
Aad iyo aad.
Yacni
Dad oo waxaa jira oo yacni oo markay yacni barnaamij la duuba ama kaamara hortood la istaago weji fiican kugula hadlayo, beri ka maalin wejiga kugu bedelayo. Dhihi lahayd adiga maadaama aad tiri wanaagiisa oo haddana aad aragteen ama yani waa rajaynaysaa?
May, waa rajeynayaa. Bini'aadamku way isbedelaan, laakiin caadi isbedelaan dhib malaan sooma aqsa.
Laakiin hadda wejigiisa maxaa ka leedahay?
Wejigiisa qof wanaagsan
Qof wanaagsan kuu leeyahay. Qaadan leedahay.
Aad iyo aad.
Yaa maxaa leedahay?
Lambaradaha kala qortaanaa dhihi lahay.
Nambaraha la kala qortaa.
Haa.
Aad iyo aad. Kadib nambarada markay kala qortaan
U malaysaa inay dad hore isku soo arki yihiin, waa dharka isku soo ekeysiisteen.
Aad iyo aad.
Yaa.
Ma soo ballameen maska idinkina ma soo ballanteen?
May, kelis kelis.
Ya kinsley.
Ah.
Ani waxaan u malayaaba yacni gooni gooni idin soo kala qabtay, laakiin markaa isla wada istaagno oo dharkiina isku fiiri oo weliba haddana aad isdooqateen, waxaan is yidhi dadkaana dee waa dad oo horay yaa isla socdeen waayo. Ya.
Waxaas ma aaminsanaani.
Waxaas ma aaminsan. Qofee maxaa ka leedahay? Ani waxaan u malayaa inaa labadiina wada socoteen.
May, maana wada socon, ayaga uma wada socoteen, dhar iska aga wadatiina waa kasaan.
Marka ma wada soconinoo nasiibkaa suka keenay leedahay.
Aad iyo
Haye.
Aadoo weyn oo ku faraxsanahay maadaama laba gabdho, gabar iyo wiil walaalo ah, maasha Allah, ee meeshaan isku hantiyeen. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, mid hadda ku go'an noqonin.
Yacni waxaa leedahay yani hore.
Aadoo weyn, horahaas loo sii socdaa leeyahay. Maasha.
Waa mahadsantihiin sida barnaamijkeena uu qayb gasheen. Waxaa nagala daawanayaa youtuberada kale ah Hanad 50 iyo
Cuud Shire.
Aad iyo aad. Meeshaasaa nagala maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabta waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada, qalbi furan.
Barnaamijka inta le ma ku gabgabaynaysa ama waa wadanaysa?
Walaahi naga soo afjar.
Yacni adig gabadha mas yacni barnaamijkiin aan ka hadlayno.
Waa gabadha saan adii saan filaayo.
Ilkaa isu qaadanaa leedahay.
Ah, zaid.
Aad iyo aad. Ilkaa isu qaadatan saan.
Aad iyo aad, haa.
Aad aa u mahadsantihiin sida barnaamijkan ugu qayb gasheen. Soo dhawaada in leenahay.
Dhowna walaal.
Soo dhawaada.
Waxaa leenahay kulan labaad.
Waayo, toddobadan weysee jaban ii sheeg.
Toddobadan weysada jibin waa wiilkayga.
Kaalade haay. Wiilkaaga kow.
Iyo wiilkaas sodohda u ahay.
Iyo wiilkaa sodohda u tahay laba.
Wiilka habareerka u ahay.
Kaad habareerta u tahay saddex.
Ka walaalkay dhalay.
Afar.
Afar soo maaha?
Ah.
Odaygayga.
Shan.
Sodogay.
Lix.
Iyo aabbahay dee.
Toddoba.
Haa.
Odaygaaga islaanka mar dhoweed maxay lahayd? Odaygu kuma jira tirade.
Ku jiraa.
Ku jiraa soo maaha? Aad iyo aad waad mahadsantahay. Meeshaa taagantahay, meeqaamkaad ku taagantahay, magacaaga?
Waa dhow.
Bilaabay magacaaga.
Waa dhawaa, magacaygu.
Maxaa qalbigaaga ku taagan?
Nin naag la'aan.
Naag la'aan baa ku haysa.
Haa.
Haye.
Tacbaan, ma seexdo.
Habeenkii ma seexatid?
Ma seexdo, qarow ay dilisahaa.
Haye, marka yaad ku qarweysaa?
Kuwaan burburin meesha taagan.
Kuwan burburan baad ku qarweysaa. Ilaahu qarowga kaa saar. Waan gartay, maxaa kale?
Waxa intaas dhibaato waay.
Waaye, toddobadan weysee jabin ii sheeg.
Toddobada hee?
Aan weysee jabin.
Waa waalidka.
Haye.
Waa hooyo.
Haye.
Waa aabbo.
Labo.
Waa abti.
Saddex.
Waa eedo.
Afar.
Waa walaal.
Shan.
Waa habaryar.
Lix.
Waa gabadhaada.
7.
Sulaandheer meed.
Laandheer waa dhaaftayba, laandheer waa dhaaftay.